Gabadha halka idinka muuqata waa gabadhii hooyadeed lahayd way idafirsan tahay. Walaal, hooyadaa macaan waaba iyada oo ku siisay aabbaha iyo ehelkii aabbaha kasoo jeedaye. Hadday xitaa laamigaa ku dhigto oo dad bili aadan ku korsadaan, maalinta laguu sheego hooyadaa macaan inay tahay waa inaad laabta ka gashaa.
Inantan la idhaahdaa Ayaan Shulaac ee stresska la kowsatay maalintii arooskeeda.
Waa waalid caasi. Ma maqashay waalid isagoo caasi ah?
Macaan, horta waan ku dareemi karayaa hooyaa tahay, laakiin hooyo, ma waxaad sugi kari weyda inantaad intay arooska dhiganayso? Wixii hore u dhacay ha u dhaceen, laakiin ma waxaad sugi kari weyd?
Arrinta Ayaan Shulaac iyo hooyadeed oo saameyn weyn ka dhex abuurtay bulsho weynta Soomaaliyeed, iyaga oo siyaabo kala duwan uga falceliyey, halka inta ugu badani la safteen Ayaan Shulaac hooyadeed, halka kuwo kalena hooyada dhashay Shulaac Ayaan Shulaac u caqli celiyeen, iyaga oo ku gubaabiyey inay ka dhacdo intay Ayaan farxadda arooskeeda ku jirto, iyada oo ilaalinaysa farxadda inanteeda. Haddaba adigu maxaad ka leedahay arrintan ka soo cusboonaatay social mediaha ayaamahan ee sida weyn loogu qaadaa dhigayo, islamarkaana falanqaynta kala duwan ay ka bixinayaan bulshaweynta kala duwani?
Inanta Ayaan Shuluuc iyo hooyadeed. Hooyo macaan, horta waan ku dareemi karayaa hooyaa tahay, laakiin hooyo, ma waxaad sugi kari weyda inantaad intay arooska dhiganayso? Wixii hore u dhacay ha u dhaceen, laakiin ma waxaad sugi kari weyda hooyo intay inantu arooskeeda dhiganayso? Hooyo, waayo badan baa jiray oo farabadnaa oo soo taagnaa oo inantaadu miidiyaha ku jirto, laguu garan lahaa, laguu soo qaban lahaa sida maantaba lagugu soo qabtay, oo inantaadu saxaafadda ku jirtay. Hooyo, ma waxaad sugi kari weyda intay hooyadaas intay ilmo ay dhasho aad ku tidhaahdo, "Hooyo, saad ilmahaaga u dhashay baan kuu dhalay, maanta miyaad jeceshay in ilmahaaga yar kuu inkiro aad foosha iyo dhibaatada aad ku dhashay?" Hooyo, maxaad hore ugu soo hadli weyday? Hooyo, maxaad dib ugu dhigan weyday? Hooyo, inantaada farxadeeda masaasaa hooyanimadu?
Walaal, hooyadaa macaan waaba iyada oo ku siisay aabbaha iyo ehelkii aabbaha kasoo jeedaye. Hadday xitaa laamigaa ku dhigto oo dad bili aadan ku korsadaan, maalinta laguu sheego hooyadaa macaan inay tahay waa inaad laabta ka gashaa. Walaal, hooyadu waa lama huraan. Ma waxaad garan weyday 9kii bilood ee caloosha kugu soo waday, fooshii ay ku foolatay, dhibaatadii ay kula martay, ayaad maxaan ku idhaahdaa ayaad kusoo koobaysaa ima korsan? Sidee ii tirahda hooyaday ima korsan? Walaal, hooyaday hadday laamiga ay dhigto xitaa oo dad bili aadan i korsadaan, maalinta hooyaday la sheego ayaa laabta ka gela. Walaal, hooyadu waa lama huraan. Hooyadu dheeldheel ma gasho. Walaal, hooyadu dheeldheel ma gasho. Si kastay kuu xumaysay, si kastay kuu turdan iyo duruuf baa ku kaliftay walaal inay hooyadaa ku dhigto, aabbaha iyo hooyadaa kala tagaan, caruuraaba qaybna aabahoodaa korsada.
Inantan ayaa hooyada dhashay Ayaan kula talisay inay ka dhacdo intay inantu dhammaysanayso farxadda arooskeeda. Sababtu tahay, maxaad mar hore uga soo hadli weyday arrintan inantaada? Haddiiba se ay arrintaasi jirtay oo ay xaqiiqo tahay, iminkana dib u dhigo. Haddaba adigu dadkan fikradahooda ma ku raacsan tahay? Adigu se fikradaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Waxaad maqashay atoo la leeyahay qofkaasi waa waalid caasi. Ma maqashay waalid isagoo caasiya? Dabcan bulshadana kama wada hadlaan, waayo qofku wuxuu isleeyahay tiraa waalid baa caasiya, naartaad madax madax u geli buu isleeyahay. Laakiin waxaa buuxa waalid caasiya, waana qodob u baahan inay ka wada hadalno si xal loo helo. Ma garanaysaa? Imika sawirka halkaan soo dhiga markasa hooyadaasi inanteedoo aroosada barta usoo fadhiisatay si ay ugu leedhiso. Ma garanaysaa? Hooyadan xaalad adag baa soo martay, inaan fahmaan rabaa runtii. Xaalad adag baa soo martay. Marka inantan dhashay ninkeed bay kala tegeen, dhaqaale may haysan, hooye may haysan. Dabeedna inantan inta inantireed qaaday bay
Halka kuwo kalena ay yidhaahdeen, maxay hooyada dhashay Ayaan beri hore u soo hadli weyday intay iminka inanta farxaddeeda ka jiidhayso? Maxay intii hore oo dhan u soo baafin weyday? Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka aragtiyaha kala duwan ka dhiibtay arrintan Ayaan Shulaac iyo hooyadeed?